Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, ay ka jireen fatahaadyo uu sameeyay webiga Shabeelle, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay dadka degan halka uu fatahaada uu ka sameeyay webiga Shabeelle, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id oo arrimahaasi looga hadlayay Jowhar ku qabtay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, oo ka hadashay shirkan jaraa'id, ayaa baaq u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegtayna in isha bidix ay ka laadahay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Hirshabelle.
Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya baaqaan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaad moodaa isha bidix ee Hirshabeelle inaan la adihin. Waxaan codsanayaa oon si naxariis layn kaga codsanayaa inaad aragtaan shacabka bannaanka taagan ee ay biyuhu saareen, ee guryahoodii hal qofoo ku hoyda aan la arag, korna roobku kaga da'aayo, hoosna daadadku kaga socdaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan codsanaynaa inaad Hirshabeelle dhibaataa ka jirta, colaadaa ka jirta, waxaa ka jira fatahaadaa ka jirta, intaba inaad fiirisaan. War inaad colaadda fiirisaan oo maalin kasta nimankan jidka noo taagan oo na laynaayo Hirshabeelle inaad fiirisaan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, maxaa idinku dhacay? Miyaanan ka mid ahayn dowladda federaalka? Miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne, ra'iisul wasaare? Miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiirin laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul saagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan. Waa codsanayaa, waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna qaaligaa, hoos u fiiri Hirshabeelle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa yiri sida tan.
Dadkii ka barakacay guryahoodii oo bannaanka u baxay ma haystaan hooy, ma haystaan waxay huudaan, ma haystaan biyo, ma haystaan baad, ma haystaan dawo, ma haystaan. Dadkii bannaanka qoraxday taagan yihiin, wax baado haystaan male, biyona ma haystaan. Kaniicada hadday sii kacaysaayoo haddii ka sii daran weeye. Marka halkaas caafimaad darro iyo hooy la'aan iyo cunto la'aan wax laga heshan kara maaha. Carruurtii iyo dadkii bannaankii waa taagan yihiin, dadkii naafadaha, duqoytadii qorraxda la taagan yahay. Habeenkeena waa qabow, mar waa roob, marna waa dhaxan, marna waa kulayl maalinta marmar. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Cismaan Bare Maxamed oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo qudhiisa shirka jaraa'id ka hadlay ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka in sida ugu dhaqsiyaha badan Hirshabelle looga soo gaaro.
Hirshabeelle maanta waxay kusugan tahay xaalad bani aadamnimo oo xagga amni iyo xagga muxuu ahay nololeed. Waxa uu weyna maanta ka jira waxay tahay fatahaad ama biibaxo saamaysa Hirshabeelle, haba ugu darnaato gobolka Hiiraan oo runtii ay biibaxo kusoo laablaabatay muddo badan, haddana laga qaxayo dhammaan dad boqolaal kun ay ka qaxeen, dadka ay bannaanka daadsan yihiin, naf bani aadam ku go'day, xoolo ku baaba'een, dadka dhibaato badan haysato, hoy aysan haysanin, muxuu ahay cunno aysan haysanin, biyo nadiifa aysan haysanin. Dhibaato badan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan muxuu ahay guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan codsi usoo jeediyo ummadda reer Hirshabeelle ee wax haysato, jaaliyadaha dibadda, kuwa gudaha, in kasta qof kasta oo wax haysto reer Hirshabeelle inay maanta isgargaaraan oo walaalahood maanta dhibaataysan ay u gargaaraan ayaan rabaa marka hore inaan baaq ugu diro. Marka labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed ee dalkan mas-uulka ka ah, ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii aan isleeyahay muxuu ahay waa nin aad u niyad fiican, iyo muxuu ahaay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo waa nin aad u shaqo badan runtii. Waxaan leeyahay iyo dhammaan xubnaha ka soo jeeda Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ugu jira in loo soo jeesto masiibada ka jirta Hirshabeelle in wax laga qabto. Runtii weli gacan badan ma helin gobolkaasi iyo dhammaan Hirshabeelle oo dhan. Sidoo kale xarunta muxuu ahaay Hirshabeelle Jowhar dhibaatooyin baa ka jira, iyaga naftooda biyihii yacni meelo badan bay ka soo baxeen, gacmaha ayaa lagu celcelinaya weli.
Waxaana dhibaato ku haaya biyahaasi soo fatahaadkooda nabadiidka ee had iyo jeer meel biyaha ka soo furaya. Marka waxaan u baaqayaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay muxuu ahay gargaar deg deg la soo gaaraan Hirshabeelle. Qof la gargaaro waxaa yani ugu muhiimsan ama naf la badbaadiyey ayaa ugu muhiimsan wax la badbaadiyey. Runtii halkaas dad ayaa ku dhimanaya, caruur ayaa ku baaba'ayso, waayeel ayaa ku dhimanayo, dadka yacni muxuu ahay liito dhan baa ku baaba'aya, caafimaad ma jiro, yacni arrimihii bulshada way baaba'een runtii. Waxaa kaloo rabaa inaan u baaqay hay-adaha caalamiga ama beesha caalamka ee gargaarta muxuu ahay Soomaaliya inay soo gaaraan gargaar deg deg la soo gaaraan, dowladaha deriska ah iyo dhammaan cid kastoo yani Soomaaliya yani muxuu ahay deeq bixiyaasha daneeya inay gargaar deg deg la soo gaaraan.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta qabteen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa imaanaya xili muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Hirshabelle uu ka da'ayay roobkii deerta, isla markaana fatahaadda webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dadka ku aftirsada Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.